Xaaladda SSC Khaatumo iyo weliba meesha wax marayo. Waxaad ogeydeen SSC Khaatumo shir baa ka socday. Shirki isaga ahaa waa furmay, kadibna waxaa la saaray guddi farsamo oo la yiri mataqaana idinka kasoo tala bixiya, soo sooca ama soo saara erge khaas ah oo ka qayb galayso muxuu aha dhamaystirka heshiiska ee SSC Khaatumo. Waa heshiiska dhex marayo labadan maamul ee Maakhir iyo weliba SSC, saami qaybsigooda wixii laga sameyn lahaa. Howlo badan baa meesha yaa yaala, waktigana aad buu u yaryahay. Marka guddigii 15 buu ahaa, 7 mataqaana ay ka socotay dhankan Sanaag iyo 8 ka socotay dhanka SSC. Waa la isqabsaday, dood adag baa yaa dhacday. Waxaa la isku haystay Dhulbaanta garab bay keeneen, waxay yidhi niman yahow, innaga mataqana waa halganay, dad ba naga dhintay, meeshan maanta aan xorriyad aan ku joogno dee waxay soo marta waad ogtihiin. Maanta waxaan u baahan nahay in ergada aada Warsangeliyow qayb nagu celisaan, waayo waxay rabeen inay 50 50 u kala qaataan, 50 50 inay kala qaataan ayay rabeen. Waxay dheheen maya, yeeli mayno, haddaan taa yeelayno dee Puntland kamaana soo tegi lahayn. Waxay kaloo doodka istaag ka taagneyd madaxweynaha Dhulbahanta keliya miyaa madaxweyne qaadanaya oo Warsangeli ku-xigeen miyuu qaadan, idan maxaa laga sameyn? Taana dood adag ba idan ayay noqotay. Marka wixii laiska dhahay yaan dul istaageynaa. Ergada markii la saaray dee dood baa dhici oo meeshan masiir baa laga hadlaya, masiir umadeed yaa laga hadlaya. Waxaa laisku qabsaday marka dee nin kastana garab buu uleeyahay oo siyaasadda markay taagan tahay dee waxaa weeye warnin wax ii celi iyo wax ii samey iyo kan aan sameyna iyo kan ma ogeli iyo howlo badan baa imanaya. Waxaa dhacday marka SSC dhankeeda weliba reerka Dhulbahante inay iyaga laba qodob ku taagnaayeen, oo ah qodob in mataqaanaa ergada iyaga loo badiyo oo meeshii ay 50 50 qaadan lahaayeen inay muxuu ahaa nimankan Sanaag ay qaataan 40, iyagana mataqaanaa 60 ay qaataan. Waxaa kaloo dood iidan ka taagan tahay madaxweynaha yaa qaadanaya, ilaa hadda way taagan tahay, idima dhamaanin. Adiga ugu dambeyn sidan ba hadda yaa loo qaybsaday oo lagu soo heshiiyey Dhulbahanta inay qaataan 138 erge inay qaataan, nimankan la yidhaahdo Warsangeli iyagana inay qaataan 135 ergo inay qaataan. Meeshaas 3 baa laga dheeriyahay. Fiqishini oo iyagana dee degan dhulka oo la ogyahay iyagana 19 ergo yaa xaggooda iyagana yaa ka iman. Sibaqrom nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Sibaaqroob iyagana waxay qaadanaya 4 ergo, Waslabe 4 ergo, Surre 2 ergo, muxuu ahaa Kiskiqabe 2 ergo, Geri 3 ergo, Axmed Harti ayagana waxay qaadanayaan 2 ergo, Madhibaan 2 ergo. Sidaas marka waxay noqonaysaa 311. Ninkii Jamaal ahaa wuxuu kusoo waajahan yahay oo maalinta berri ah laga filayo inuu imaado Lascanood si weyn lagu soo dhaweeyo. Wuxuu u taagan yahay madaxweyne ee maamulka SSC Khaatumo oo dood hadday ka taagan tahay waxa laga sameyn doono magaca calanka iyo cidda u istaagaysa madaxweynaha. Labaduba labada beelee waaweyn sida mataqaanaa Warsangeli iyo waxaan ka hadlayna waxaa weeye iyo Dhulbahante, garab bay mid kasta mataqaana ku fadhiyaa uu sheegaya, waayo labaduba waxay dulmi weyn ka tirsanayeen Puntland iyo Somaliland oo ay ku kala maqnaayeen.
Marka nin kasta wuxuu leeyahay aniga halkan ayaa horta madaxweyne ka noqon, halkan ayaa madaxweyne ka noqonaya, waayo madaxweyne ku-xigeen wax ma sheego, cidda wax maamusho ee wax kasta mataqana kusoo dhacayo waa madaxweynaha. Kan kale waxaa mataqana waa malxiis, waa lagu kabaa un, faa'iido badan mataqana ma laha. Marka hadda xilliga la taagan yahay Dhulbahante ma dhici doontaa in mataqana ay tanaasulaan oo ay siiyaan mataqana sanadkan? Horta sanad maba jirto, waa la tartami oo miiska intii la wada dhigay kuraasta, miiska intii la wada dhigay mataqana codeynta iyo halkaa horta lagu wada codeyn oo ninkasti iyo xildhibaanadii iyo sida usoo xusho ayay ku xiran tahay. Ma sidaasay samayn doonaan mise maxay kaloo samayn doonaan? Waa hawl kaloo mataqana imaan doonta idan. Laakiin waqtiga oo yar iyo howlaha hadda yaala aad bay mataqana u kala fog yihiin, u kala baaxad wen yihiin. Howl adag baa yaa socoto. Marka Jamaalo saameyn weyn leh oon ognahay, SSC oo iyadana mataqana gar ku fadhido oo le kursigan dee iyo meeshan nabadda ku fadhidaan, dee dhib badan baa laga soo maray oo xaqiiqa ah la ogyahay, aan la xaqiri karin, iyagana lama xaqiri karo oo waa niman mataqaana iyagoo baalkooda wato. Puntland oo walaalahood ah intay dheheen idima rabno kasoo tegay, ma qadin kartid iyagana wax ma waxayn kartid. Marka meel dhaxa in laiskugu imaado iyo hadda mataqana ay noqonaysaa. Marka aniga marka fikirkayga kolley ergada waxay soo saaraan waa arkaynaa. Aniga fikirkayga waxaan qabaa in horta kursiga madaxweynaha in loo sinnaado, labada dhinacba in loo sinnaado, oo la yidhaahdo Sanaag iyo Laasacaanood ama Sool labadu way u siman yihiin, ciddi doontaa qaban, tartan baa la wada geli, ciddi ku guulaysato yaa loo saabin, maca salaam. Wax cid gooni ah loo xirayo sida Puntland oo kale ma jirto. Taa haddii la dhaho markaas howshu si fiican bay ku dhammaan oo ku socon. Laakiin haddii la yidhaha cid keliya ha loo xiro, dee wixii mataqaanaya Puntland ku haystay iyo Somaliland dadka ay tirsanayeen baa meesha iman. Ergadana sida hadda ka muuqato qaab qurux badan ba hadda mataqaanaya loo soo xulay. Inta kale dhamaystirkan waxaan rajaynaynaa iyadana sidaas si lamide inay iyadana mataqana ay ku socoto oo dulmi laga ilaaliyo meesha. Wallaahi haddii wax yar oo dulmi ah uu soo galo maamulkaas waxaa weeye way u dhamaata, laakiin haddii dulmi laga ilaaliyo waa la guuleysan. Marka waa xogii ugu dambeeyey ee halkaas inaga soo gaarayo, inahaas ay hadda mataqanaya wax marayaan. Muuqaalkan ayaa insha Allah intaas aan kusoo afmeeraya, xogo badan baa soo socdo oo idinla wadaagi doona, ha iga tegina.